السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. يقول الله جل وعلا: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Waa midoo muslimiinta oo tamartooda aad aad ugu liidato, oo meel kastoo maanta aada milicsatid muslim madaxa laga kawinayo, tamartiisu yar tahay, awooddu cadowga isaga dhiciya aanay lahayn baa inoo muuqda. Dhanka kale marka la milicsado, waxaa inoo muuqda muslimiin duulaan maskaxeed lagu soo duulay. Dhanna physically ayuu tortureka nagu socdaa, dhanna intellectually baa maskaxdeena lagu soo duulay. Waxaa jira intellectual invasion. Labada qodobba waa laba qodob oo khatartooda leh. Markaan leeyahay intellectual invasion, markaan leeyahay waxaan ula jeedaa saaxada maanta aad arkaysid waxaa ku hardamaya afkaar kala duwan oo midba midda kale ay biirsanayso, iyadoo ujeedku uu yahay in la riixo qofka muslimka ah. Feker waxaa jira liberalism ah oo leh wax walba xor baad u tahay, diinka kan dadka xarkaha ku haya ee dabraya ee ku dhegan, qofku waa inuu intuu iska furfuro oo u baxsado, isaga iyo shahwadiisana loo kala baxo. Feker waxaa halkaa ka mutaxan oo leh secularism baan rabaa oo diin oo dhan horta ma maqli karo. Qofkii ka maarmi waayo ee leh diin baan ku dhegayaana, 40 mitir ee masjidkiiusan soo dhaafin. Maradaad xiranaysid 40 masjid, 40 mitir ee masjidkiaanay soo dhaafin. Gabadha hadday rabto inay isdaboosho, iyaduna 40 mitir ee masjidkiaanay soo dhaafin. Feker kale halkan soo baxay oo dadka maskaxdooda siiba da'yarta xoogga saaray, oo ah in laga dhaadhiyay feker loo magacaabo atheism, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa in la diido, la dafiro. Waxaa gariiba taariikhda aadanaha marka dib loo laabto, lama hayo fi taariikh inta ay bashariyadu ay soo jirtay qof la soo shir tagay Ilaah ma jiro, lama hayo. Idol worshipska hore taariikhda markii dib loogu laabto, waxaa kuu soo baxaya Ilaah way aaminsanaayeen, laakiin nin walba Ilaah sibuu arkayey. Mid baa isaga isu arkayay inuu Ilaah yahay, mid baa gidaarka Ilaah u arkayey, mid baa dayax, mid baa qorax, mid baa aabihii, mid baa awowihii, mid baa mas, mid baa buur, mid baa dad kale u arkay Ilaah. Oo qof walba wuxuu raadinaya meeluu nacfi ka helo, durna ka celiyo. Laakiin qof la soo istaagay Ilaahba ma jiro, walmaada xaakima, material baa shaqaynaysa, qarniga 20aad umaa la helo. Fakarkaa marka aad buu isu soo taray kadib markii ilxaadka cusub hadda ee scientific based atheism ah, oo ay bandiiradda ama calanka ay u sidaan niman waaweyn oo lagu magacaabo fursaan ilxaad lagu magacaabo, maanta nimanka ugu waaweyna oo afar nin ah loo tiiriyo. Wuxuu aada ugu baahay wadamada luqada Ingiliishka looga hadlo, UK. Latest reports ee Europe oo dhan waxay tilmaamayaan 50% inay dadku u badan yihiin religiously unaffiliated, inay yihiin diin inaysan shaqo ku lahayn. Halka America marka la joogana 30% da-da u dhexaysa 19 jir ilaa 20 jir waxaa ka buuxa fakar ah atheismkii. Walidaalika marka dadka la qodqodo oo la baaro oo xiwaar iyo wadahadal lala yeesho, waxaa kuu soo baxaya percentage runtii aada loogaga naxo. Why? Maxaa yeele profka dhigaya maadada mathka, profka dhigaya maadada physicska iyo kan dhigaya maadada biologyga, isku soo duuduubay scientific studieska oo dhan midka dhigaya, waxaa laga yaabaa hadduu maadada say doonto kugu gudbiyo, 1% baa jira uu meesha dhex dhigaya. In yaroo waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waxaa islama falgeli karaa, laakiin adigu sidee u aragtaa?
Do you believe inay jirto supernatural power oo waxaan maamuli kara? Xoogaa shakir ba qofka lagu beeray. Fa shakiga waa shaki marka intuu baaho keenaya su-aasha ah Ilaahay ma jirada ah. Runtii doodo fara badan oo la galnay da'yar Soomaali u badan, waxaa kaaga soo baxay waxaan aad iyo aad u qurux badnayn. Fakarka uu sii baahay. Halkanna markay taagan tahay physically de waa arkaysa Gaza waxa ka dhacaya. Marka muslimku wuxuu ku jiraa qaaba qawsayn: halkanna waa laga soo garaacay markay tahay physically, halkanna waa laga soo garaacay markay tahay intellectually. Marxaladan iyada maxaa loogaga gudbi karaa? Marka haddaad ila fahamteen qararta aan kelmadda u samaynayo baa waxay tahay sideen u samata bixi karnaa. Marka waxaan marka isweydiin leh, ma laga helaya taariikhda islaamiga ah iyo waqtigii Nabiga sal Alla alay wasalam uu noolaa, labadii period ee isugu jiray Maka iyo tii Almadiina Munawara, duruus ma laga helaya? Ha, duruus marka lasoo ururiyo cinwaan loogaga dhigi karo faith based training ama education oo Nebiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa uu la maray baa jirta. Waxaa dhacda marka waqta Maka marka la joogay, islaamku wuxuu ahaa dhuumaalaysi iyo ashuunku adin baa lagu jiray. Daar yaroo lagu magaca daartii Al-Arqam min Arqam, halkaasaa lagu tukanayay. Qofka raba inuu tukado way ku adkayd inuu inta dibadda soo baxo uu yidhaahdo kalimatu laa ilaha illa ku dhawaaqo. Bal almarxala almakiya markaan dib kuu celiyo, Abudar baa yimid oo socda, radiallahu canhu ardaah. Abudar markuu IDgiisa ina hor dhigo wuxuu leeyahay: "Waxaan ahaa the fourth, qofkii afaraad ee islaamka aqbalay," oo isagu soo leeyahay. Wailaa taariikhda markii dibka loo laabto 100 iyo googo baa ka horreeyey, laakiin wuxuu leeyahay isagu ninkii afaraad baan ahaa. Marka laga tilmaamay, marka waxaa laga yaabaa kuwii kale, waxaa laga yaabaa inay ordhima ay meelo kala tageen ama ay ku baahsanayeen, laakiin xaaladaa la joogo wuxuu ninkii afaraad baan ahaa. Markii marxaladaa lagu jiray, Nabiga sal lla alay slam wuxuu: "Abu Dharrow, mar haddaad laa ilaaha ila Allahu tiri, waqtigii diinta daboolka laga qaadi lahaa ama loudly loo sheegi lahaa lama gaarin. Halkaad ka timid oo qabiilka Ghafaar dib ugu laabo, waqtigeeda lama gaarin. Marka aad aragtid inuu islaamku xoogaystay ooda uu ka baxay uu wax iska dhicin kara, markaa soo laabo." Laakiin Abu Dhar waa nin saxaabiya, wuxuu is yiri: "Waayahay, haddii xataa ay dhacdo inaad tegaysid, waa inuu jiro some sort of service islaamka aad u qabanaysid, wuxuu qabo." Markaasuu wuxuu la tegay meesha reebaan joogay isugu imanayeen buu kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku yiri. Kadibna taariikhda waxay noo xusaysaa xadiid Albukhaari in la garaacay, kadibna Ilaahay uu ku samata bixiyey Alcabaas oo yiri: "War ninka farax ka qaada." Mar labaad baa la garaacay, haddana uu ku celiyey, haddana uu ku celiyey. Mar walba wuxuu ku badbaadayay kelimada inuu Cabaas uu leeyahay: "Warreen Mokoy, ninkan waa Ghafaari, Ghafaarina iyo caravans businesskiina meesha mara. Hadda haddaad maanta ninkan dishaan, idinkana wadadaa lidin geli doona, iska daaya." Ilmihii waxaan rabaa inaan tilmaamo marxaladan siday u adkayd oo Nabiga sal Alla alay wasalam saxaabatuhu lkiraam ma dhihi karin dhaqaaqa, wuu celinayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marxaladda iyada marka muslimiintu waxay ku jireen marka persecution, waa la garaacay, nin tukan kara ma laha. Bilaal taariikhda waad haysaan, waad haysaan Camaar taariikhda waad haysaan. Marxaladdan markii ay aad u kullaatay baa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo guruba hogaaminaya Nabiga u yimid. Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, innaga intuusan islaamka imanin ka hor dad waxaan ahayn sharaf leh oo dad iska dhiciya, laakiin markuu islaamka yimid kadib dulli baan dareemaynaa. Yani macnaa waa dadkii way naga awood badiyeen, xoogaa gobonimadeenii tagtay, gunnimaan dareemayna. Rasuul Allah, ma iska dhicina cadowga?" Nabiga kelmaduu ku jawaaba kooban, wuxuu yidhi: "Umirtu bilcafwi, anigu waxaa lay faray inaan wax cafiyo, falaa tuqaatilu, dagaal ma geli kartaan." Kelmadda markay ku adkayd xoogaa, waxay filayeen inuu Nabigu dhaho: "Dhaqaaqa, iska dhici cadowga, iska dhiciya, meesha maxaa u fariisanaysaan?" Kadib waxaa soo degtay Madiina Munawara markii la gaaray baa waxaa soo degtay: "Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum aqiimu الsalaa falama kutiba calayhim alqitaalu ida fariiqu minhum yakhshawna annaasa kakhashyati illahi wa ashadda khashya وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Dadkii shalay baxbaxsadka ahay lahaa Nebigu sii green light kaan dhaqaaqnay, nimankaan iska dhicinay, Markii aayadihii ay soo degeen oo yidhi haddaa la gaaray waqtiga jihaadka geli lahaydeen, baa waxaa la bilaabay in tiyatara dib loo gurto oo baqdino ay soo gasho. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kuwii shalay la lahaa war tukada oo gacmihiina laabta, war joojiya dagaalko, ha dhaqaaqina, shalay fakad bay ahayd, baxsad baa ku jiray. Laakiin markii la yidhi cadowga iska dhiciya, dadku marka laba nooc baa soo baxday: nooc weli dhiiran iyo kuwo baqaya sida Ilaahay looga baqoo kale. Halkaa marka waxaa la tilmaamayaa kow marxaladaas marxalad aad u adag inay ahayd oo Nabiga sal lla alay slam uusan bixin karin greenland, uusan bixin karin marxaladda iyadaa marka ah. Nabigu wuxuu yidhi marka: bada'a alislaamu gariiban. Halkaan u socda waa kan: islaamku wuxuu bilowday iyadoo dadku ay la yaaban yihiin oo lagu diimayo oo le warkan muxuu ahaa, hada lisafaha aaba'ana, ay diimaheenni hore ku makasnina xumeeyey ama ku xukmiyey inay makas ay yihiin dadkii aabayowgeen ah, war diintana maxay ahayd buu bilowday nabigu yidhi. Wasayacuudu gariiban, waxaa soo noqon doonta marxalad islaamka lala yaaba haddana. Markaasuu yidhi: fatuuba lilghurabaa, dadka islaamka iska laadlaadiya ee ku dhega ee diinta ka dhigta, kuwaas ayaa badbaadi doona. Nabigu tilmaamay inay jannada leeyihiin. Halkaa marka waxaa la tilmaamay marxaladii nabiga uu joogay oo Makan period iyo Medina period marka la isku daro ee tagtaana leena waqtigii Bilaal la cadibay iyo kulli marxaladaas inay soo rogaal celinayso. Haddana waxaan ku jirnaa ifafaalaheeda. Haddaadan maanta Gaza wax ka qaban karin, ifafaalaheedaad ku jirtaa. Haddii ninka muslimka oo hudi ashuunka bad kusoo socdo, ifaalaheedaad ku jirtaa. Haddii meelaha qaarkood lasoo rogay new enforcements la leeyahay, halkan laguma tukan karo, halkan baa lagu tukan karaa, ifaalaheeda lagu jira. Haddii meelaha qaarkood ay bilaabeen oo leeyihiin xijaabka waa in xoogaa wax laga qabto, weli ifafaalaheeda ku jirna. Marka waxaan ku soconnaa marxalad khatarteeda leh oo ka turjumaysa marxalo iyadu tagtay laakiin weli sii daba dheeraato marka ina sugaysa. Nabiga sala Allahu alay wasallam, saxaabatu lkiraam marxalada maxay kaga baxeen? Nabigu wuxuu kaloo u tilmaamay intaa keliya maahana, waxaa la gaari doonaa waqti ummadahoo dhan isku kiin habar wacdaan, sida marka raashin la cunayo kale oo xeerada lasoo saaro oo qofku qof kale ibaadgaleen, warkaale cun, warkaale cun, warkaale cun, afarta gees baa laydinkaga iman doonaa. Kadib saxaabadii meesha fadhiday baa waxay nabiga waxay weydiiyeen su'aal aad iyo aad ula yaab badan, laanno maxaa yeelay waxay isu arkayeen inay potentially capable yihiin, cadowgana iska dhici karaan. Markaas: yaa Rasuul Allah, min qillatin yowmaidin yaa Rasuul Allah? Marka sidaa la isugu keen habar wacanayo oo gowda linaga surayo oo lina garaacayo, ma dad tiro yar baa naha, Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: laa laa laa, bal antum kathiir, way badan tihiin, dad badan baa tihiin, tiraduna way badan tahay, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin daad xoor baa tihiin, waxba ma tihiina, awood ma lihidin oo wax kasoo qaad ma lihidin. Maanta latest statistics waxay muujinayaan every six ee meel maraysa midba muslima markay tiro ahaan ay taagan tahay. Tay ahaan markay taagan tahayna waad arki kartaa muslimka wuxuu yahay. Statistics wuxuu muujinayaa every minute that counts ama second aan lehe, waxaa jira aadaan meelun ka dhacaya worldwide, globally. Waxaa jira aadaan baa dhacayo la maqlayo, yacni saacaddu intay saa u wareegayso. Hadda markaan innaga adimayno, minutka oo mu'adinka uu ka degayo mimbarka meesha lagu adimayo, mixraab ka baxayo, adin kala dhacaya somewhere in the world. Minutka oo uu ka baxaya meel kale uu ka dhacay somewhere in the world. Markuu Nabigu sal alla alay slam uu tilmaamayo macnaha waa meesha uu leeyahay ninka gabyaaga ahaa: aynamaa dukira ismu llahi fi baladin cadadtu dalika alxima min sulbi awtaani. Meel kasto adigu marka waxaad tahay qof meel walba degan, ila muslim baa tahay sooma. Macnahaas laftirkeeda waqaala inanii min almuslimiin qofka marka laga helo waa qiimo, yani min qiimaha ugu sarreeya. Waqaala inanii muslim, Ilahay uu ammaanay. Huwa samaakum muslimiina, Ilahay baa magac inoogaga dhigay. Magacaa qofka inuu sitaa wuxuu yahay magacaada ugu sarreeya, laakiin tayadii meesha way ka maqantay. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam waxaa la gaari doonaa inay Ciraaq albaabada xirtaan oo shilinkooda oo dirham iyo dinaar wuxuu yahaba ay reebaan oo aanay bixin. Waxaa la gaari doonaa waqti Sham iyagoona ay waxooda iyo xoolahooda ay albaabada u xirtaan. Waxaa la gaari doonaa waqti Masar xoolahooda albaabada ay u xirtaan. Intaasoo nabiga tiri. Markaas wuxuu raaciyey: wacudtum min xaysu bada'tum, wacudtum min xaysu bada'tum, wacudtum min xaysu bada'tum. Waxaadna dib ugu laaban doontaan xaaladii hore. Nabiga marka wuxuu tilmaamay inagu ma lihin nebiga wuxuu hilaadiyey ama wuxuu odorosay, lanna maxaa yeelay odoros meeshan kuma laha boos. Ee nebiga wuxuu waxyi baa u yimid, waxyigaa oo tilmaamaya marxalad culus inay ku imanayso. Marxaladan iyada markay timaado marka oo ah in laga awood badan yahay militarily, Oo ah inaad tahay qof lagu soo duulay intellectually, oo maskaxdiisii iyo da'yartii iyo ubadkii iyo markaa saa loo weerarayo. Marxaladdan markay timaado, marka waxaanu kaga samata bixi lahayn mufradaadkeedan maanta u fadhinaa. Marxaladda iyada maxaa lagaga gudbaa? Waqtiga Rasuulka sal ly slam ay kaga gudbeen maxay tahay? Marxaladda iyadoo aada u adag, the picture was gloomy, oo aada u adag baa waxaa soo degay. Maxaa la filayay marka aayadaha soo degay inay noqdaan? Dagaalama. Aayadaha soo degay maxay ahayd? Iska celi. Aayadaha soo degay waxay: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Waxay dhahaan culamaa tafsiir mukhamas wey. Shan aayadood oo socota ayaa marxaladahaas shaqaynaysa. Marxaladda shaqaynaysa waqtiga shan aayadood waa maxay? Horta waxa la barto qiraa'a. Ummadda marka waxaan cadowga isaga dhicin karnaa marka wax la barto. Cadow waxaan isaga dhicin karnaa marka wax la barto. Marka numberka illiterate-ka percentagekiisu hoos u dhaco oo literacyga kor u kaco oo inta wax taqaanay ay badan yihiin, waxa la baranaya aana ahayn keliya baakada in la sita keliya inaysan ahayn, laakiin wax la baranaya ay yihiin maxay? Wax quality leh. Maanshaadaadka maanta tirada badan suuqa lagu arkayo oo nin walbaba magac uu wato oo title uu wato, وhalkii gabyaaga uu yidhi ألقاب مملكة في غير موضعها كالهر يحكي انتفاخ صولة الأسد aanan ahayn. Magacun maaha, laakiin waxaa muhiima titleka, waxaa ka muhiimsan cilmi. Cilmi baa lagaga baxa. Cilmi markaan tilmaamayo, waxaan aaminsanahay inaanan dhahayn cilmigu waa badan yahay, laakiin waxaan leeyahay cilmigu waa halo, laakiin isaga wuxuu leeyahay furuuc, branches leh. Cilmiga ugu sarreeya kalimatu laa ilaaha ila Allahu, iyo Ilaahay la garto, wujuudkiisa la garto, awooddiisa la garto, towxiidkiisa inuu yahay keligii, inuu cibaadada keligii muto marka la garto, waxa ugu sarreeya ah. Culumta kale waa furuuc, maadiga furuuc wey. Physics waa furuuc, farci ka mid cilmigii Ilaahayna faray. Biologyga waa farci ka mid farciga Ilaahay subxaana wa tacaala na baray. Geography waa farci ka mid furuucda Ilaahayna baray. All disciplines, you name them, adigu tiri inta waxay ka mid ah furuucda ka mid tahay. Diintan waa diinta keliya marka, unlike other religions, diimaha kale marka la fiiriyo, diintan maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay waa diinta keliya ee culumta maadiga ahna ixtiraam siisay, halka diimaha kale adigu Bibleka aqri, scriptureska aqri, maantana waa qiso, waad ka dhammaanaysa historically, waad ka dhammaanaysa historically. Xataa waxa ay dhahaan scientific facts qoran waa contradictory wey. Halka Islaamku uu markaa uu u khidmeeyey markay taagantahay culumta kale. Waxaan aaminsanahay marka aan raba inaan cilmi barto inuu Qur-aanku aniga ii amray oo yidhi waxaan baro. Ilahay markuu yidhi: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانه ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. هذا كليا markaan u kuurgalo oo aan dhuuxo macnaheeda, waxaa ii soo baxay aayad ka hadashay botanic system, aayad ka hadashay plantation system, aayad ka hadashay astronomy ka hadashay, aayad ka hadashay astrology ka hadashay, isla siyaaqi. Kadib waxaa arkaysaa buurihii baa laga hadlaya, geology. Haddana waa lasii dhaafa, hoos baa loosii dhaco, sida systemka roobka usoo doo, vibration systemka aayad u gudubtay. Intaa marka laga hadlaya, Ilahay wuxuu leeyahay halkan u socdo waa kan marka: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ilahay waxaa ka baqa uun dadka culummada ah. Nacam, khashyadu iyo Alla ka cabsigu waxay ku jirtaa ama uu ku jiraa marka diinta Ilahay la baranaya. Nacam, laakiin waxaa dhici karta adoo scientific research ku jira in ay kuu soo baxdo fact oo Qur-aanku hore u sheegay, kadibna iimaankii kugu sii durkisa, sida dadka soo islaamay ee scientistiska ah, buugaagtii uu qoray Maurice Bucaille, ragga la midka ah. Wax kale maaha, iyagoo baaraya oo germs un baaraya oo iyagoo labka ku jira oo iyagoo buug akhrinaya ay waxay arkeen daahira cajaa'ibteeda leh, kadibna Qur-aankaaba kaga hormaray. Marka waxaan ka wadaa, marka waxa aan u baahanay marxaladan iyada ah oo aan one out of six ee waddada maraysa Ilaah waa Muslim, waxaan ku tayoobi karnaa oo quality ku yeelan karna iyo wax la barto. Wax la baranaya inay noqdaan maxaa suuqa ka shaqaynaya, maxaa ummadda u khidmaynaya, maxaan u baahanahay markaan isbitaalka ugu dhow meeshan ku yaal. Isbitaalkeena ugu dhow hadda, keena ugu dhow meeshan? Which one? Kan ugu dhow. Waxaan rabaa markaan galo inaan arko qeyb walbaba inuu fadhiyo nin Soomaali ah. Horta Muslim haddaan waayo, inuu nin Soomaali fadhiyo muslima oo qeyb ka mid u haysto. Waxaan rabaa gabdho xijaaban oo meesha fadhiya inaan arko. Waxaan rabaa nurse inaan arko. Meel walba inaan anagu taagana.
Waa la samayn karaa awooddaas, laanno haddii la helo faith based education oo Nabigu sal Alla alay wasalam nusuustii uu noo sheegay laga dheehan karo, haddii la helo, waxaan heli karaa intaasoo qof oo engineer ah, intaasoo qof oo medical doctor ah, intaasoo qof oo shariica baratay, intaasoo juristic la diyaarsan, intaasoo tartan geli kartaan ayaan heli karnaa. Lanno marxaladan iyada lagama gudbi karo haddaan taa la helin. Haddaan taa la helin loola jeedo almarxala aliimaani. Waxaa kaloo iyada muhiima, cilmiga aan baranayo waa inuu tacabud yeesho. Macno ima samaynayso inuu two PhD holder uu xambaarsan yahay, haddana Ilaahay aanu aqoon, ama isagoo ah highly educated ah markay taagan tahay shahaadaadka adduunyada uu wato, laakiin aanu aqonin markuu safro salaada sida la isugu daro iyo sida loo jamciyo, aanu aqonin soonka what invalidates, maxaa buriya, maxaa valid ka dhigi karaa usan aqonin. Waa xanuun, waa xanuun inaan arko nin la leeyahay wuxuu wataa masters degree ama double master buu wataa, mana yaqaan haddii furiin uu dhacayo dalqadu inay dhacdo inaanay dhicin. Waxaan rabaa marka qofka mu'minka ah ee aan leeyahay waa ninkan waa educated, shahaado wataa, waa inuu yaqaan diintiisana wax ka yaqaan. Markuu baranayo u bartay Ilaahay dartii. Nabiga sal Alla alay wasalam xadiid macruufa taqaanaan wuxuu ku leeyahay markuu yiri "Fii budci axadikum sadaqa", markuu yiri qofka labada ruux ee lamaana ah nolosha gaarka ay dhex maraysaay, Nabigu wuxuu ku tilmaamay inay sadaqa tahay. Markaasuu saxaabiga wuxuu weydiin, "Yaa Rasuul Allah, isagaa u baahan." Markaasuu yidhi, "Ka waran hadduu xaaraan la aadi lahaa, soo dembi looma qorin? Ha, hadduu xaaraanta hadduu xalaasha la beegtan ajir buu leeyahay." Alimaam Nawawi markaa halkan u socdo waa kana. Imaam Nawawi markuu tacliiqinaya Ilmanawi fi Lfaydaa, markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay: "Undur kayfa tasiiru lmubaaxaat." Shay mubaaxa oo adigu aad u baahan tahay baa cibaada noqonaya. Hadda qof kastoo inaga mid inuu seexdo u baahan soo inuu seexdo u baahan yahay, hurdadaas iyada oo jirkaaga u baahan yahay cibaadaad u rogi kartaa. Qof kastoo inaga mid gaaja qabanaysa, cuntuu cunaya soo maa, cuntada aad cunaysid cibaadaad u rogi kartaa. In yaroo meelaha aad ku sheekaysanaysa, xoogaa qofka uu rabo inuu dardasho yaroo iska nafiso oo shaqada maadaama uu kasoo baxo daalan yahay, asxaabta la sheekaysanayo, cibaada u rogi kara. Waxaan ka wadaa qofka muslimka ah fal walba uu sameynayo cibaada. Marka waa broader concept ayay ku base garaysan tahay worshipka marka Islaamka la qeexayo. Ma aha keliya inaan gacmaha taago oo tukado oo fadhiisto ama masjidka maanta aan fadhiyo aan wardiyo keliya maaha. Markaan collegeka joogo cibaadaan ku jira, markaan hospitalka joogo ama aan shaqeeyo ama wuxuun ah cibaadaan ku jira, markaan waardiyaha ahay cibaadaan ku jira, markaan gaariga wado aan shaqaysanay cibaadaan ku jira. Cibaadada inaan fahmnaan u baahano. Waxaan ka dheehan karnaa Mucaad bin Jabal iyo saxaabigii kale oo meel wada seexday habeen habeenada ka mid ayaa mid ka mid iska istaagay habeenkuna salaatuleyl u taagnaa, kan kale wuu hurday. Subaxii marka lasoo tooso wuxuu yidhi: "Ama ana fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii." Anigu hurdadeeda ajir baan ku raadinayay buu yidhi, sida adigu markaad taagnayd ba aad salaatuleylka u tukanaysa ajir ku raadinaysa. Diin marka waxaanu haysanaa ah yacni wax walba cibaado noogaga dhigayso, so long Ilaahay aan raali gelinayso. Leanna marka la qeexay maxaa la cibaadada waa ficil walba, fal walba iyo ooraah walba ee Ilaahay raali gelinaysa. Meesha waxaa ka baxay marka waxa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiinaya. Qofku markuu fahmo marka diintu inay waasic tahay, markaan xagga marana inaan cibaado ku jiro, markaan hurdana inaan cibaado ku jiro, markaan raashin cuna cibaado ku jiro, markaan cilmi baran cibaado ku jiro, diin oo dynamic leh oo dynamic ah oo shaqaynaysa waa diinteena keliya. Way ka duwan tahay tan Buddhismka, way ka duwan tahay tan Confucianismka, way ka duwan tahay tii Judaismka oo templeka synagoga aan dhaafin, way ka duwan tahay tii maxay ahayd tood muxuu ahaa Masiixiyada iyadoo churchiga aan ku teenu intaa maaha. Teena ama noqo filmasjidi ku jir ama guriga ku jir ama kursiga xukunka fadhiga leadershipka taagnaa ama kasoo dhaadhac, meel kastaad joogtid hada diin. Idan macnaha markaan fahamno oo ninkii kan yaree yarta uu fahmo macaanidaas waa marka keliya wax fahmi kara. Ilaa haddii la yidhaahdo ayib masjidkii ma tegin soo maaha, khalaas waad fasahaaday. Waxaan rabaa when he is in the mosque uu joogo iyo marka uu iskuulka joogo labadaba cibaado ku jira inuu arkaan u baahana. Laakiin macnaheeda waa iskuulkaan ku jiraaye waqtiga salaada way dhaafaysaa, cid kaa dhegaysanaysa malaha. Haddaba waxaan u gudbaynaa, maadaama barnaamij kale naga dambeyso, mufradaadka Qur-aanka, sida uu Qur-aanku u address gareeyey ama u xalliyey jaaliyad community sidan oo kale ah Ama noqda qolyihiinan meesha degan, amaba si ballaaran u hadal inta qurbaha degan, oo ah marxalad iyadu runtii dadka ku cusub, inkastoo hadda aan cusayb la sheegi karin oo already la marayo jiilkii labaad, saddexaad loo gudbay. Islaamku siduu u xaliyey duruufaheeda iyada ku xiran, markay taagan tahay dhaqaalaheeda, markay taagan tahay integration, markay taagan tahay Islamophobia, markay taagan tahay waxbarashada. Qodobka hadda aan ka dhammaan wuxuu ahaa qodob waxbarashada. Waxaan rabaa haddana mar kale inaan idiin celiyo isla marxaladii Almadiina Munawara. Amar baa yimid leh hijro Nabiga walaalaha sal alla alay wasalam, isaga iyo saxaabadiisa way dhaqaaqeen. Markii Almadiina Munawara la tegey, waa daar cusub oo dadku ay ku cusub tahay, oo nolol ugub ah hore aan loo arkin. Keliya ta waxay kaga duwan tahay un keliya marxaladii Maka la joogay. Markii Maka la joogay, marxalad waxay ahayd Islaamku bilow uu yahay, oo muddo 13 sana xoogga la saaray tawxiidka. Diinkuna sidaan soo tilmaamay ashuu ku adina ahayd oo dhuumaaleysi lagu tukanayay, oo kathiir min alfaraa'id aanay soo degin. Aayadaha inta ugu badan ay soo degay waxay aayado gaagaaban. Taas waa xitaa Qur-aanku wuxuu ilaaliyey situationka communityga markaa joogay, situationkooda la ilaaliyay. Maxaa laga wadaa? Xataa aayadaha soo degay aayada waxay aad aad u gaagaaban: ثم نظر، ثم عبس، ثم أدبر واستكبر. Aayado gaagaaban, لأنه dadka meesha jooga waxay dad xoola dhaqato ah, ma hayaan waqti fara badan intay fadhiistaan aayad dheer ay ku dhegaystaan. Islaamkay ku cusub yihiin, lama gaari waqti la dhihi karo constitution baa laidiin soo dejiyey oo ku camal fala. Weli ma gaarin constitutionally inay qualified maaha, weli lama gaarin, waa la tarbiyeynaya hadda. Ta labaad, markii by nature waa dad xoola dhaqato ah, saa darteed aayadaha loo gaagaabiyey. Madiine marka la tegey oo dadka beeraley ay noqdeen, peasants isku rogeen, oo nin walba tijaara u samaystay, nin walba meel uu ku hakaday, aanu ahayn ninka beeralayda sida ninka xoola dhaqatada mar walba meel u dhaqaaqaya, xoolaha raacaya aanu ahaynoo settled uu yahay fully, meesha uu degan yahay, ayaa waxaa yimid constitution. Marka kadib waxaa yimid aayado dhaadheer: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين. Aayadda ugu dheer iyo aayadaha aad arkaysaan axkaamta fi suurati Nisaa, aayadaha waxay soo degeen marka Madiina la tegey. Maxaa yeelay waxaa la ilaaliyey communityga meesha jooga. Markii la jooga jamaca muslima Maka marka la joogay iyo marka Madiina farqi baa u dhexeeya. Waana waxyaabaha Qur-aanka laga baranayo sida dadka loo tarbiyeeyo, inay tahay inay ku bilaabato tarbiyada spoon feeding ku bilaabato. Yar ka yar ee madrasada dhiganaya ee malcamada imanaya muxuu qaadan karaa oo tarbiya intee la eg? Macalinka dugsiga muxuu siin karaa? Markaska muxuu u diyaarin karaa? Curriculumka la raba in ardayga loo gudbiyo intuu la ekaan karaa? Macalinka to what extent is trained, ilaa heerkeebu marka uu tababaran yahay? Wax kooban baa la siinaya, laanno haddii laga badbadiyo khatarteeda leedahay. Nabi markuu Madiina yimid muxuu ka bilaabay? Wuxuu yidhi: "Horta ha la iisoo tiro koobo," buu yidhi, "dadka meesha degan." Kadibna waxaa usoo baxday 1500 cadad gaaraya. Businesska meesha ka jira waxaa dominate gareeyay nimanka Yuhuudda ah. Halkaa waxaa degan saddex qabiil oo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qinqaac oo ah iyaga community meesha jira. Halkaana waxaa degan niman Masiixi. Nabiga marka markuu ogaaday in businesska ay dominate gareeyeen oo gacanta ku hay nimanka reer Bani Qurayda iyo nabiga wuxuu faray saxaabatuhu in tartan la galo. Tartankaa muxuu dhaliyey? Wuxuu dhaliyey sida soo socota. Kow, tusaale markaan soo qaata keliya Cabdiraxmaan ibni Cawf oo markii lala walaalaysiiyey walaalkii oo la yiri: "Bal labadiina," isagii Sacad, yurniyahu xoolaha ka hayso. Walaalaynta maxay ahayd? Institution wuxuu ahaa labadiina walaalaa tihiin, xoolaha wada qaybsada half and half. Haddii ninka laba xaas leh inuu mid u furo, mid kale ka kale uu guursada ahay, soo maha? Markaasuu yidhi: "Baaraka Allah fi ahlik wa maalik, xoolahaaga iyo reerkaaga Allah kuu barakay, laakiin dullanii cala suuq, meesha beec mushtarka balunii tusi." Waa thaqaafada maantaan u baahannahay. Dadka markay soo qaxaan meesha intay markay yimaadaan inaanay ceyr ku ordin dowladda iyo waxay bixis benefitkeeda, inaan lagu ordin inay shilimaad dowladdu ay bixiso ee magacyo loo samaystay oo tiro badan inaan lagu ordin, ee qofku inuu keligii bacdallahi isku filnaada inuu gaaro. Suuqay tusi buu yidhi.
Suuqa markuu in yar ka shaqeeyey, wuxuu tartan la galay rag weligood business ahaan jiray oo ab iska dhaxlay. Nimankii meel iska saaray. Waxay leeyihiin mu'arikhiinta markay ka hadlayaan, Cabdiraxmaan bin Cawf gurigiisa markaad tagtid, laa tarfacu xajaran walaa sakh, wax kastoo guriga marka kor u qaadid ama waxa hoos yaal dahab ama fido. Heerkaas uu gaaray. Waa ninkii shalay isagoo qaxa ahaa, faramaraa, jeebkiisu zero, meesha yimid. Maxaa yeele Nabiga sal ly slam markuu saxaabada leeyahay iisoo tiro kooba, markuu leeyahay wuxuu rabaa inuu galo tartan ah in dadka meel la iska saaro, tartan xagga dhaqaalaha. Ogowna, in yar ka hor waxaana soo maray qisata Abi Dar. Abu Dar nabiga muxuu ku yidhi? Iska tag, hadda waqtigii lama gaarin. Waa tan markii yidhi anuu laa ilaha illaa baan dhahay. Waa tii la garaacay, mar labaad la garaacay, mar saddexaad la garaacay. Mar walbana waxaa Ilaahay ku bixinayay Alcabaas oo leh: waa ninka kan waa nin Ghafaari ah, beeshaasuu ka soo jeeda deegaankaas. Ghafaarnaba meesha businesskiinu maro. Haddii business ninkan aad garaacdaan, idinkan xaggaasaa lidinku qoratayn doonaa, ma mari doontaan. Halkaa waxay dhaheen culimmadu, any community oo meel degan hadduusan business ahaan isu diyaarin, hadduusan dhaqaale ahaan isu diyaarin, will be marginalized, madaxa loogaga soconaya. In ninka Soomaaliga magac uu yeesho oo aan sida hadda meelaha qaarkood ninka Soomaaliga la liido saan aragno. Waad aragteen meesha buugaagta qaarkood nimanka jidadka seexdo ayaa laga hoos mariyaa qoraalada qaarkood oo hadda la diyaariyey. Soomaalida marka waxaa la gelaya category ah nimanka meelaha wareego ee maaragtay jidadka seexdo oo Yurubtan ka yimid iyo Soomaalida hooseysa. Categoryga hadda ay qoraan dadka qaarkiis oo nimanka lagu magacaabo inay writers yihiin, waxaasay qoraan. Ninka Soomaaliga sidee kor loogu fiirin karaa? Marka waxaa kor loogu fiirin karaa Islaamkan waa inuu dynamic noqdo. Islaamka inuu ka koobnaado keliya masjidka maaha. Waa inaad businesska tartan ku geli kartid, sida tacliintii hadda aan usoo sheegnay tartan u gashay. Innagu ma nihi dowlad laakiin oo entity taagan ma nihi, laakiin waxaan community maana. Marka kama hadli karno ee howlihii kale, howlaha dowladda anugu shaqadeenna ma, laakiin waxaa innagana saaran in ka yar ee meesha ku dhashay ee meesha ku barbaaray inuu qualified yahay education markay taagan tahay, inuu qualified mar financial markay taagan tahay. Nacam, dadkeenan waaweyn markaan meesha soo galaynay, waxaanu soo galnay iyadoo dabcan qaarkeen loo tarjumayo, qaarkeen luqadii language barrier baa jiray, dadkii ma dhexgeli karno. Warqadii dowladda ka soo dhacdo waa lanoo akhrinayaa. Laakiin kan meesha ku dhashay ee jiilka labaad maraya, third generation maraya, hadduu yidhaahdo waxaan u laabanaya halkii aabbahay oo cayrtii baan ku noolaanaya, maalin xafiis baan garaacaya, maalin walba qolaan u tegaya, maalin baan gacan horsana hadduu yidhaahdo, idin waxaad soo celinaysaa mashruucin baa soo celinaysaa, lama ogola. Waxaa la rabaa marka inuu samaysmo jiil isku filan oo leh businesskooda leh oo xoolahooda leh oo ay dowladdu ka hibaysato, ay dadku ka hibaystaan, ummadan kale ka hibaystaan. Qofka marka markuu ku arko waxaad adigu tahay iyo statuskaad ku jirtay, markaas ku qadarinaya. Halkaa marka halka Nabiga sal sl ka bilaabo. Midda kale Nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, marka laga soo tago issuega integrationka ah, Nabigu wuxuu u gudbay marxalad kale culus. Marxaladda waa maxay? Almadiina Almunawara ma degana un keliya Muslim, waxaa la degan niman Yahuuda, Jewish community baa degan, waxaa la degan Christian community baa meesha degan. Waxaa la rabaa marka in peaceful coexistence inuu jiro, wada noolaansho oo nabada. Nabigu waa tan treaties la saxiixday, aan ula jeeda contracts la saxiixday. Madiina maxaa laga yeelaa? Maxaa inaga naga wada dhexeeya? Maxaanu heshiis ku noqon karnaa? Nacam, aniga adiga markaan walaalo noqonno, rugteen aan samaysano, waxaan u gudbi karnaa kan kalena aan fahmno. Islamophobia jira aniga adiga baabi'in karna haddaan Islaamka ka run sheegno. If you represent Islam, haddaad representative tahay oo Islaam dhaba ummadda aad la hortagtid, Islamophobia adaa baabi'in kara. Adaa baabi'in kara markaad cilmi meesha la tagtid. Adaa baabi'in kara markaad tahay qof hormuuda waxbarashada. Taasna waa qodobkaan u baahannahay. Laakiin issuega la xiriira integrationka ee laga hadlayo maaha, integrationku maaha inaad waxoodii xun soo qaadatid, adiguna wax xadaaraad la timid, waxaa la timid waxyaaba spirituality baa la timid, diin baa la timid, dhaqan baa leedahay. Gudbi dhaqankaaga fiican, gudbi diintaada, gudbi waxa wanaagsan haysaana ka soo qaado. Exchange markuu yimaado, kaas integration la dhahaa. Integrationka maaha inaan meel intaas ka fadhiiso waxa adigu rabtid inaan igu qoftid, aan watayda aan la fadhiisan maaha. Dhaqanka Soomaalida waa la yaqaan oo 99 diin ku salaysan oo quruxda leh.
Oo martiqaadka leh, oo martisoorka leh, oo gurmadka leh, oo jaarka leh, oo wax walba. Waa inaan gudbiyo diintan dadkan u baahan yihiin, cadadkaa tirada badan maanta paranoidka ah, inta distresska uu hayo, inta stresska uu hayo, waxa loogaga bixi kara inay tahay diin. Integrationka rasmiga ah aan suuqa la tegi kara waa kaas. Taa marka laga soo gudbo, ummaddu waxay wax qaban kartaa markay iyagu lafsad ahaantooda wax qabsadaan, oo ah inaan horta inaga midnimada inaga muuqato, in la midoobo. Nabiga markuu saa u tegay Madiina Munawara, horta wixii waa inaan rug sameeyo. Masaajidii buu, masjidkii buu diyaariyey. Masjidkan yaa ku tukanaya? Dad baa ku tukanaya, ilan jinku ma tukanaya, dad baa ku tukanaya, sooma ninkiisa muslima meesheeda dadkan ku tukanaya. Haddii mid midkeed kale marka layska soo horbaxa laysa salaamayo, hadday qabyaaladu ka dhaxayso, haddii lays xagxaganayo, haddaan lays arki karin, haddii niba ninka kale taargad ugu dhegan tahay, hadduu nin kale uu ka disan yahay, ummaddu ma iman karto, horena ma socon karto. Waa sababta nabigu yidhi: nimankii muhaajiriin aniga ila yimid iyo kuwii Ansaar ee meesha daarta aan ugu nimid waa inay walaaloobaan. Waa meesha ay ka bilaabatay in institutionka lagu magacaabo brotherhoodnesska, oo meesha diintu ka bilaabatay halkaas ay ahayd. Waana waxay ummaddu markaa ku samata bixeen wey. Innaga, nacam, waddankii baanu ka nimid. Ani adiga maanta ma joogneen meeshan lowla Allahu uma duruuftii ina soo martay. Duruuf baa ina soo qaxisay iyadoo lagu jiro maalmo aad iyo aad u qurux badan. Duruuftan meeshana keenta, if we are still repeating the same, oo ah khaladkii shalay aan galnay, oo ah hebelo x, hebelo y, aan is arki karin, weli haddii masaajida dhexdeeda la isku xagxaganayo, weli haddii meelaha communities ka wada dhexeeya la isku xagxaganayo, weli haddii ummaddu isdiidan tahay, tartan ma geli karno, dadna iskama dhicin karno, islaamna kama turjumi karno. Walidaalika nabiga sal saddexdaa qodob asaas buu ahaa, waana community walba ee meel degan saddexdaa qodob hadduusan ka duunin wax ma qaban karo. Waana waxa maanta jaaliyadda u baahan tahay, waana waxa perceptionka cusub ummadda inaan u gudbin aan u baahan. Inta marka laga soo dhaqaaqa, haddana lix ayadood war hadal kusoo khatimi doono ayaa waxaa la yidhi curriculumka ummaddu inay akhrisata ay tahay, iskuul walba in lagu dhiga ay tahay, khudabta diiniga masaajida ka baxaysa inay ku salaysan tahay, macallimiinta inay gudbiyaan ay tahay, nimanka dadka waxdinaya inay gudbiyaan ay tahay. Ayuu Qur-aanku marka dambe inoo sheegay. Ilaahay jala wacala wuxuu Qur-aanku wuxuu ku leeyahay, uu tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Waa qodobka koowaad, in loo dhag raariciyo awaamirta Ilaahay iyo waxa Ilaahay uu ku qoray kitaabkiisa, waxa sunna noo ah. Ilaahay ajiiba, rasuulkiisana ajiiba. Waa goorma? Waa had iyo jeer. Laakiin maxay Ilaahay in rasuulkiisa noogu yeerayaan? Limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Qur-aanku wuxuu adeegsaday kelimadda ah axyaa yuxyi. What gives us the living? Maxaana siinaya nolosha? Qof kasta innaga naga mid ah waxyilaan wax dhinta wey. Without revelation dadka dhintay kama duunin annaga. Qofka hadduu waxyi ka fog yahay waa mayt. Aw man kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathalu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Qofka hadduu hadiga Ilaahay ka dheeriya, xayawaanka wax kama duuna. In hum ilaa kalancaami bal hum adal. Waa xayawaan, waxba kama duuna. Marka goormaa noqon kara qof nool, wax ku ool leh, wax tar leh, lagu tashan kara, isku tashan kara? Waa markaan dhex waxyiga Ilahay u raaraciyo. Waa markaan leeyahay diintan Ilaahay haddaynan ka run sheegin, haddii dhaqankeenna iyo hadaladeenna iyo falalkeenna do not reflect waxa ku qoran Qur-aanka, haddaanay waafaqsanayn, Muslim dhaba ma nihin. Marka what gives us the living waa revelationka wey. Tawxiid maxaa loola jeeda? Tawxiidka oo ah waxyigaa meesha ku qoran. Idaa dacaakum lima yuxyiikum. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ogaada, Ilaahay marka xiri lalala yeelanayo through the hearts wey, qalbigaaga. Qalbigaaga Ilahay haddii lakala dhex galo, noloshaada ma shaqaynayso. Ilaahayna qofka markuu inuu ciqaabo uu rabo, qalbigiisa Ilahay laga gooyaa. Waxaa lagu sallidaa moognaan, waxaa lagu sallidaa dhoohnaan, waxaa lagu sallidaa halmaan. Fa ansaahum, markaasaa dhacaysa marka nasullaha, Ilaahay bay halmaaman iyaguna Ilahay subxaana wa tacaala. Adaa is halmaamaya. Qof maadan aragtin, maadan arkin, waxba noloshiisa kalama socdo, reer wax kalama socdo, ciyaal waxba kama oga, ee muxuu ahaa, isaga wax iskama oga, noloshiisu ma cadda. Shalay markuu soo tahriibay wuxuu noogu sheekeeyey inuu markuu Yurub tago uu shahaadaadka ugu sarey qaadanayo, ceyr buu ku nool yahay, dadkuu shaxaadaa, wax ma baranin, maalin meel buu iska qarxiyaa, iska dhiibaa, maalin magac gaar uu leeyahay sidii mukulaashi.
Maalin meel buu taagan yahay, wax soo kordhiya ma laha, ummaddan culays buu ku yahay. Waa halkii Arraafici uu lahaa: "Idaa lam tazid anta fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'id caleyh." Noloshan haddaan wax kusoo kordhin, adaa culays ku ah. Cirka Ilaahay culays ha ku noqonin, oo dhulka culays ha ku noqonin, oo ummadda culays ha ku noqonin, lan ummadda waxaa laga baahan boos inay aad ka gashid. Markaa qodobka waa qodob. Qodobka labaad adana wuxuu yidhi jalla wacalaa, waa manhajka synopsiska ugu horeeya curriculumka. Number two, Ilahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid liqaab." Iska ilaaliya cadaab hadduu soo dego aan lala beegan doonin dadka dulanka galay, dadka khaladka galay. Halkaana waxaana la barayaa mabda'a loo yaqaan alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkar. Ummadda hadday ka tagaan mabda'an ah in wanaagga la isfaro oo xumida la iska reebo, oo kii khaldan waryac aan la dhihin, oo dadka waaweyn aan taladooda la dhegaysan, kan yar fudaydka haddaanu joojin, ummaddu haddaanay ku jirin dad dadka hor jooga oo khayrka u sheega haddaanay jirin, ummaddaas waa ku daysa. Walidaalika arag ahamiyadda alamr bilmacruuf wannahy can ilmunkar. Waad garanaysaa waxa Ilahay ummadaha ku badbaadiyey. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi: xataa in under no circumstances lagama tegi karo, wax kastay noqoto, xaaladaba lagu jiro, dadku waa la faraya. Xataa haddii Ilaahay uu qadaro dad inay suuqa intay galaan oo beerta galaan oo khamro cabayaan, xataa iyagoo khamrada cabaya ayaa la rabaa inay wahum yatacaatuuna alku'uus, inay wanaagga isfaraan, xumada iska reebaan. Ma dhahaysid anaaba khaldani, maxaan ka hadlaa kan midba. Waxaa laga yaabaa inaan 5% ku dhaamo, 10% aad dhaantid. Inta iga maqan iigu kordhi, inta kaa maqan waan kugu kordhinaya. Ummaddu markii ay markaa ay alamr bilmacruuf wannahy can munkar loo istaago, ummaddaas marka way badbaadaysaa. Waana wixii ay ku badbaadeen saxaabata Rasuulillahi sal alla alay slam: "Walmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله." Naxariis Ilahay markaas imanaysa markaan wanaagga isfarno, markaan Ilaahay rasuulkiisa dhegaysano, marka salaada iyo zakada aan ka adkaano, Ilahay naxariistiisuna siinaya biidni Illahi subxana wa tacala. Ma maqlaysa marka Soomaali liita iyo Soomaali ay u dhammaatay iyo community waa community ummadda culays ku ah iyo waddanka ha laga tarxiila, ma maqlaysa. Raxmadda Ilahay baa kugu soo degaysa, ummaddana waa kaa hibaysanaysaa. Munaafiqsi maxaa leeyahay? "Walmunaafiquuna munaafiqaatu bacduhum min bacd yaamuruuna bilmunkari wayanhauna cani lmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum." Xumida isfaraan, wanaaggan way iska reebaan, gacmahoodana dib bay ula gurtaan, ama bukhl ha noqoto in wanaagga inay markaa sheegaan ha noqoto. Qodobka waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, Ilahi wuxuu yidhi: "Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum ayadakum binasri warazaqakum min alطayibaati lacalakum tashkuruun." Waxaa laga warramay saxaabata Rasuulillahi sal lala hadlay. Waxaa la yidhi: aan idin milicsiiye taariikhdii hore dib u milicsada. Maxaad ahaydeen? Waxaa soo maray dadka Aljaziira Alcarabiya deganaa, waxaa soo maray marxalad aad iyo aad u daran, dagaal sokeeya oo isagu 100 iyo ziyaado sano socday. Hadba kii hana qaad noqdo meesha uu hubka ka qaadanaya, aabbihii kii dilay, awowhii kii dilay markaa aaday, oo dadku baaba nag iska dhigeen. Ilahay marka wuxuu xusuusinayaa marka: war nicmada Ilaahay xusuusta, marka idinkana aad eber iska dhigtaan, ummadaha kale aan idin naxariisanayno. Ilahay subxana wa tacaala fa aawaakum, intuu Ilahay idin soo dhaweeyey, idin dumay, wa ayadakum binasri, idin hiiliyey, taana xusta. Waxaa la rabaa marka shalay dhib baa la soo maray, guryaa burburay, hanti baa luntay, nafaf baa la waayey, dad baa la waayey, dad baa badaha ku qarqay, dad bay doonidu la qalibantay, dhibaatooyin badan baana soo maray. Halkan marka la yimid waxaa la rabaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waa maxay? Ilahay kusoo badbaadiyey inaad Ilahay xustid. Are you still repeating the same mistake? Weli waxaa rabtaa isla qaladkii inaad wadid oo aad dhahdid: shalayna waxbaan soo qasay, maantana waan qasayaa; shalayna waxbaan soo dilay, maantana waan dilayaa; shalayna ummaddan barakiciyay, maantana barakicinaya; shalayna tribalism baa ku shaqeeyay, maantana waan ku shaqeynaya baad dhahaysa. Ilahay subxana wa taala raadi kama aha. Halkaa markay maraysa, Ilahay wuxuu yihi: "Lacallakum tashkuruun." Shukrina markuu kaa yimaado oo Ilaahay aad dhahday: "Ilaahu adaa mahad leh," Ilahayna markaas kuu mahad celinaya. Qodob kale wuxuu leeyahay haddana: "يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون." Iska ilaaliya inaad khiyaantaan amaanadaha Ilaahay gacantiina oo geliyey. Ilahay rasuulkiisa aan la khiyaamin, diinta ha isdabamarinin, amaanaadkan ha khiyaamin. Ay amaanaadku maxaa uga horeeya?
Marka laga tago salaada, marka laga tago soonka, amaanaadka ugu waaweyn waa guryaheenna. In la dayaca maaha, reeraha in la dayaca maaha. Divorce rate-ka ee dadka Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu, day after another at the peak, kor buu usii kacaya guryahood. Waxaan wax kalena maaha, dayacaad. Dayacaddana marka laga hadlayo, runtii inta ugu badan, inta anagu daa'ima aanu ahayn, ummad aanu kala xugminayni, wax naloo keenayay, 99% ragga Soomaalida ayaa sabab ah guryuhu inay dayacmaan. Amaanaadkiina yaan la dayicin. Ciyaalkan adinku dhasheen, meesha aad keenteen, kan adigu dhashay haddaadan ogeyn levelkuu marayo, haddaadan ogeyn maadada uu ku fiican yahay, midda uu ku liibto, haddaadan ogeyn mathka ku dhacay, haddaadan ogeyn, amaanadii waa dayacday. Haddaadan ogeyn Qur-aanka meeshuu maray, haddaadan ogeyn, waa dayacday. Ilaah wuu nagala hadlay. Idan community marka, for the survival of the community, waxaa asaas ah in amaanaadkan Ilaahay noo dhiibay oo awlaadda ugu horeyso, reeraha uga horeeyaan. Marka la xajiyo reeraha kuma sii fogaanay. Maxaa wax alla wixii romantic shaqa Abu Dalxa la tegey, anuu inta kale wacdi kala sheegaya. Marka laga soo gudbo, haddana Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waclamuu anama awlaadukum بالمرموضة أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم." Awlaadana waa la isku imtixaanaa, xoolahana waa la isku imtixaanaa. Qodobkan markay marayso, waxaan rabaa inay ku baraarugtaan. Marka leeyahay cadaab baa jira, cadaabka marka laga hadlo, dad baa u fahma ummad la rogay upside down, inta hoos la kor la soo dejiyey. Qaar baa u fahma keliya cadaabka inuu yahay dhagxaan samada laga soo hoobiyey. Qaar baa u fahma in keliya dhulka. Cadaabku wuxuu noqon karaa xoolaha adigu aad habeenii maalin u taagantahay lagu cadaabaya. Owlaadan Ilaahay uu ku siiye cadaab kuma noqon kara. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay "liyucadibahum biha", ay bilamwaali walawlaad. Qur-aanka ku sheegay laba meel buu Ilahi subxana wa tacala ku sheegaya. Xoolahaas buu Ilahay subxaana wa tacaala ku cadaabaya. Waa meesha markuu Ibn Taymiya uu tacliiqinaya uu leeyahay xooluhuba cadaab bay noqdaan, waa tool lagu adeegsay in lagu cadaabo. Miyaadan arkin qof ciyaal dartii u waashay markuu tarbiyeyn waayo, suuq ay galeen? Miyaadan arkin hooyo maskaxdeeda weydo, paranoid noqotay, yani bisabab awlaadeeda? Nin businesskiis intuu kacay isagoo daanax daanax meelaha wareegay miyaadan arkin? Way dhacaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabagabadii Ilaah inuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu du lfadli alcadiim." Gabagabadii miraha ugu weyn in la dhacsada ay tahay oo aan kala baxayna tarbiyada hadda lixda qodob ku taagan waa taqwada Ilaahay, waa thamaarta u baahna. Taqwada marka la hela, maxaa dhacaya? Kow, innagii cadowgeenna waa kala baxayna, innaga khilaafkeenna meel buu istaagayaa, xataa shuda nagu jirtaa way baxaysaa. Waxaa kaloo kuu weheliya Ilahay baa noo dambi dhaafaya. Waxaa kaloo kuu weheliya fadliga Ilahay inuu soo degay. Nasal Allah jala wacala an yataqabala mina waminkum saalix alacmaal, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim.